Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada, oday dhaqameedyada, culamaa udiinka, saxaafadda, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fanaaniinta. Salaanku bacda, geeka waliba meeluna naska kooyay toddobaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana geeka jara barnaamij isla xisaabtan, is-aaminaad, isdhexgal, wada shaqayn iyo hor dareer. Barnaamijka geeka loonku tiragalay oo ha qaban qaabaday Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaalmaysadaas SSI Dalbile, sida boorka baargaasaha barnaamijkan ha qaban qaabiyeen. Halkudhegana wayba useeyaa fikirka shacabka wayba furaaga maamulka Koonfur Galbeed. Wayba awoodin leh shacabka, shacabka iyo geeka la xisaabtamaayaan maamulka, madaxweynaha aan ka sareey, wasiirada, maamulada degmada iyo gobolka, taliyaalka ciidamada iyo dhammaan. Dabcan wayba amaleeyay geeka awooddo wayba leh shacabka, shacabkana iyo la fada iyo dowladda la xisaabtamaan, walna dhisan dhaliiliyo nagata dhaliil wal dhisaasa, waana nagata dhaliil horlanka dareerow. Halkudhegida una isticmaalaan wayba ku mid ah Koonfur Galbeed hore aan dareert, Koonfur Galbeed hore aan dareert. Halkudheganka muhiimsan waa kaas. Waybana muhiim eh in is ogaatan mowduuca laku hadalo useeyi toddobaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo xarunta Baydhabo geeka laka gobadahay. Walibana diiradda laka saaray isla xisaabtan, is-aaminaad iyo in bulshada iyo maamulka isdhexgalaan. Su'aal alla su'aali cinwaankan la xiriirto muhiim aho wal dhisaasona madaxda la weydii, dhaliiliyo lan sheega, lan sheega. Intaasaan iska koyni kaano furfurdaana, waliba ka furfurdaana aayado Qur'aan Kariim ee uu sinin akhriyow Sheekh Ilyaas Cali Nuur. Sheekh Ilyaas, fadal. Sheekh Ilyaas, aayadaha Qur'aan Kariim nin akhriye, khudbado gaabanga galaana, shirka madaxweynaha waa nin fure, bacdeen doodanga bilaawadaan insha Allah. Ajandiga geeka intaas yanin haado doona haddii Ilaahay idama. Fadal Sheekh Ilyaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله aayado Qur'aanka intii aanan gudagalna, kelimad maysin dardaaramay horumarkiisin argaytan wal isin kasbatan waaye. Insha Allah dardaarankaynu koobayni maysin dardaaramay wacyigelinta iyo amniga iyo horumarka Koonfur Galbeed iyo midnimada Koonfur Galbeed. Lankasta inta fadhi intiisu ku shaqeeya siin dardaaramay. Dardaarankaas yamay jeela insha Allah intiisin oo aqbalan iidan ang maasantiin. Aayaadkii Qur'aanka iyo akhriyi doon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب، إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eedan mahadsanyi Sheekh Ilyaas. Waliba xusid mudana inti geeka barnaamijkun ay barnaamij live ah oo adduunyada dhan laku wada fiirsadahaayay, telefishinada laku fiirsadahayna yoeyin sidaa isin baragahaytan Somali Cable, Som News, saas oo kalena si live ee Reedhaba iyo deegaanadu iyo kudhugusidahayaan raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo si live ee usunanka jara. Dabcan dadka inta roogo way kala saacidahay dadka adduunyada kala roogo iyoona su'aalaha fariimahooda iyo hana deeri doonto oo isticmaalo doona bulshada iyo ka hariirayaan sida Facebook, Twitter iyo walaagilamada insha Allah. Waliba ha ka dhawaayay si lama kelimadood meelungun ku era afhayeenka golo malaaqida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Deerow Yacquub Cali. Fadal Malaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, baxda saafada, gabdhaheena sharafta leh, fanaaniinta, culmaa udiinkeena, dhammaan ha ku qiibgalayaasha shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii unayno odayaalka dhaqanka, maanta waa maalin farxadeeda ere korna. May weeli shacabkii un horjooga aan hayni yamayleyiina walqabadkii Koonfur Galbeed ya la xisaabtamaana, ya toosiyaana, walaay ku qaldangaa hagaajiyaana. Marka waa farxad eedan qiimo badan. May mahad ballaaran naqeeya wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyada iyo golaha wasiirada dhammaantooda oo gordeen iniyo dadweynahooda horfadheedaan wal alla walaagiyo ka mahadnaqe, eediyeedaan ka mahadnaqe. Odayaalka dhaqanka may ero korne dadka inta fadhiyi maraagiyo dhaleen, marka maraagiyo abuureen haddii maanta bislaadeeno, tangna meelan hisya kuku dhalay ku toosiyey, tangna bislafay tigilishafay halgooyey, tangna walaaqoo dhimantay hal dhaafoy leleyi eediyeedaan ka faraxayaan. May la reey hadal badanna may la reey haangma buuyaw. Fursadan maanta may isku lahaa shacabweynaha iyo sidaanan golaha wasiiradii madaxtooyada. Odayaalka kaalin badan miinku baahan oo unku banaan ma jarto, may hadhowaayane oo 100% hadhowaayane haddii unayna dhaqanka qaabka hadda arrinta ka socota eed iyadaan dhawaayana. May dilaase huuhaadii beentahaytay banaanka kuweyraas iyo dilaase may oolayaase walqabadkii Koonfur Galbeed oo muddo badan halsan lamasan iyo dubiyo markarka dhadhowto, walqabadkii oo banaanka yaalo irahabati may la raayay galan madaboolaas irahabati camal ee banaanka laha dhike sida haddana nin sheegay meel walba leef waay walqarsama amba been laha iskaha hooboogadi ma naqdayaan wal banaanka yaaluwo. Soomaalida meeraase sadar goron su'aal ku dhon. Marka may maleeyane in ilan walba bahandhooshay ka fiirsado doona. May maleeyase dadka oo qiimaha badan oo umadan horumarsha jeerna ini ka faraxa doonaan. May maleeyase kuwa dadkan ini dhibaato iyona dullinimo ka nooladan fadaayanna ini maanta naxdin eta dareemasa. Insha Allahu may baa lahaa kheer alla siinsii wajazaakum Allahu jazaa'an.
Khayr badan asiin rajeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Ciidan mahadsanyi Malaaqdeerow. Haddana wali baa ka dhawaayeen Suldaan Warsame oo eh guddoomiyaha oday dhaqameedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fadal Suldaan, sacabka, sacabka. Dabcan in la sacbiyo moral subees.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa horta dhammaan marti sharafta inta ka soo qayb gashay, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dhammaan wasiirada, golaha shacabka, ururada haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, fanaaniinta, odayaasha dhaqanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysta ayadana oo aan maaragtay rabaa inaan idin xasuusiyo odayaal dhaqan ah oo naga mid ahaa ayaa dhibaato Xamar ka dhacday ku geeriyooday. Inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowso Ilaahay ka waraabiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkana Ilaahay nagula baryay hadduu Ilahay ihahdo inuu Ilaahay naxariista janno siiyo. Dhanka kale waxaan rabaa, annaga inta waxaa imaanay bishii koowaad 2013-ka, odayaasha dhaqanka Baydhabo siday ahayd waa la ogaa iyo sida maanta ay tahay. Labo, waxqabadka Koonfur Galbeed waxaan u malaynayaa uma baahna in dadka loo sheego, waayo waxaan ognahay markii dowladdan la dhisay, kheyr Allah siiye nin Abshirgaab in la dhaha aan jeclahay, gurigiisa intuu ku yaalla geed hoostiisa dowladda lagu bilaabay. Maantana meesha aa fadhidaan waa arkaysaan 2 sano iyo bar gudaheeda in shirkii Madasha Qaranka Soomaaliyeed ay martigelisay, waa ognahay. Marka waxqabadkeeda horta waa loo baahan yahay in la sheego, waa loo baahan yahay in la isweydaarsado. Labo, waxaa jirta golaha wasiirada iyo xukuumadda waa loo baahan yahay in la waraysto, waxay qabtay inay sheegaan waa loo baahan yahay. Annaga oday dhaqameed ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarkan la gaaray, waxaana mahadla Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in hore loo sii socdo. Fursaddan waxaan rabaa inaan kaga sii faa'iidaysto hal arrin, taasoo ah golaha wasiirada, ururada bulshada, shacabka. Waddankan waxaa ku habsaday dhammaan Soomaaliya saddex aafo oo laga ducaysto, taasoo ah colaad, abaar iyo cuduro. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed waxaa ka jiro cuduro aad u tiro badan. Tuulooyinkan maalin kastaa lagu geeriyoodaa. Saakaa u dambeysa malaaqyada dad ka mid ah waxaa loo soo sheegaya maalin kasta dhibaatada meesha ka taagan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa ha loo gurmado dadkaas. Wax alla wixii jiro codsanayna in dhinac la dhigo, loo gurmado ummaddan dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa intaan ku mashquuli lahayn siyaasadii arrimo kale. Taasna codsay naga tahay aan u jeedinay dhammaan madaxda. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad mahadle Alle oo inta isku ay keenay nabadaan iyo nimcadan keenay. Waxaan rajaynayaa in hore loo sii socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Warsame. Haddana weliba mikrofonka ka wareejiyey ama an weeray kusimaha guddoomiyaha gobolka, waana ee guddoomiye ku-xigeenka dhiniga arrimaha samafalka, Cumar Maxamed Cali. Cumar Maxamed Cali, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isan ka horeeyo, wasiirka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan inta shirkaha ku qiib galiba oo isdhexgalka, salaamta saanka siin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, bulshada waxqabadkii Koonfur Galbeed laka bandhikaw iyo iitan dhawaayana maynahan dhawaayane wal iri habatihan oho surun oo liinshay naftiya dhabya walata in geeka walqobodka oo xukuumadda iyo goboti meelaha hadda una ka jarna oo airconditionya iyo korastiya iyo quruxda isan aragoo haytaan xukuumadda halsen i bar ku hor wali haytay magaaladan ogna wala qarii koram e naxariista Ilaahay isheenu hollankii qariyona dhibaatadii walata. Alxamdulilah walena alxamdulilah.
Mayn ammaanta hanka jeediyeena, hankaha jeediyana kow iyo lama iyo saddex ammaan han jeediyaane madaxweynahan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaji alla haraajiyo, walqobadka iyo tahjidka iyo usumuuji eedanka hambalyaan horta. Lanka hor jaro oo hoggaanka hoob USA faylay bulshada dhan faylata. Lanka hoob is hunyan dadka dhan hunyin. Macna shaqooyinkan shiidan usuma dhisna shaqaale dhisan, jidadka isuma dhisna shaqaale dhisan, xafiisyada isuma dhis shaqaale dhisan, laakiin isuu dhisay dhammaantiyo 25 sano dhulkun wallayli kudumi ishu amaango hanjeediyaana la xisaabtanka oo dhanna diyaaran ana walaayna weydi oo dhan bulshada iyada handhawaayana quruxda baanta kumaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Gudoomiye Cumar, iyadaan mahadsanyi. Dadka jaalido ee banaanka roogaha codsadeen in lankanaga dabcan haddii iyo telefishinka fiirsadahayan, haddii idaacadda live streamka toosa ku dhugunsadahayanba, waybaan sheeganay in fikirsho iyo aragtidiyo telefoonku bacdiyo ku sheegado koraan Facebook oo live ah oo xillo dhow la abuuri dowlad goboleedka Galbeed. Dabcan dhowr xabi suubsan kan oo meel la saaray markaan sabarka isin sii muuqdo doono madaxweynaha oo sabir shay markii ka dambeeyey barnaamijkan la suubiyay lagu qaadaya saaran fikradii meelaha ku dhiibadi doonta insha Allah. Haddana weliba ha ka dhawaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi, si barnaamijkan Ugaas Xasan ha ka dhawaaye si walbaduna barnaamijkan uu sameeyey gadaadii sacabka intii wasiirka dabcan fadal sacaadta wasiir baan rajeeyana in walbadana ka saabsan armoogan uusan bandhigi doono haddii Ilaahay idmo. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Qaadan, golihiisa wasiirada, xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha haweenka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, ururweynaha haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhallinyarada, fanaaniinta iyo suxufiyiinta, culimaa udiinka, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay inoo tahay, mudane madaxweyne, maanta in 2 sano iyo xoogaa jiritaankii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed dowladdooda iyo shacabkoodu ay gartaan labadii sanee lasoo dhaafay maxaa inoo qabsoomay, 2 sano ka hor deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya nidaam noocee ah baa ka jiray, 2 sano iyo bar iyo inta dowladdan u dhiman ee wakhtigeeda ah maxaynu doonaynaa inaan qabanno. Halkudhigga sida halkan inooga muuqata, fursaddaasay maanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan iyo wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u xil saaran isku xidhka dowladda iyo dadweynaha iyo wacyigelinta hadba wixii markaas u baahan in dadka laga wacyigeliyo, dowladdana bidhaan qurux loogu sameeyo wixii markaas ay tilmaan u baahan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan aaminsannahay in wax badan ay inoo qabsoomeen. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa wax badan oo kale. Nimadu way bilaabataaye u baahan dhamaystirnu dhamaystirno. Kulankan quruxda badan waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo intii naga gacan siisay oo ay ka mid tahay hay'adda SSI ama Dalbile oo garatay taagtay wasaaradda warfaafinta inay maanta isu keento dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, una abuurtay kana kaalmaysay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta madashan quruxda badan ee maanta aan isleeyahay bandhigan lagu soo bandhigayo. Mudane madaxweyne, waxaan jeclaan lahayn annagoo waqti ka faa'iidaysanayna, fikirka shacabku waa furaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa waxa ay aaminsan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadkuna ay dareemayaan inay leeyihiin dowlad lala xisaabtamo. Haddii aynan jirin cidaad wax u dirsatay haddana aadan kula xisaabtamaynin, dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan u shaqaynaa shacabka, adigoo madaxweynihii ah, annagoo golaha wasiirada inteennuba shaqaale shacabaan nahay. Shacabkuna inay na bidhaamiyaan oo ina tilmaamaan wax allaalay waa inaan u mahadceliyo dhalinyarada oo kulankeennan muhiimka ah oo shacabka iyo dowladdu ay isku waraysanayaan Iyo farsamo yaqaanada uu hor socdo Catoosh, oo aan isleenahay waxa muhiim ah oo maanta adduunyadana loogu riyaaqi doono, Koonfur Galbeedna taariikhdeeda meel wanaagsan u geli doono ayay inoo hayaan. Waxaan rabnaa maalmaha soo socda, mudane madaxweyne, markaad shirkeena inoo furtid, dadku inay la xisaabtamaan Ugaas Xasan oo yidhaahdaan: "Wasiir, xilligii lagu magacaabo 2 sano xoogaa baa ka soo wareegay, wasaaradda warfaafintu maxay qabatay? Shaqaalahaadu waa imisa? Maxaad sahiigsanaysaa Ilaahay idinkii xilliyada soo socda?" Wasiirka beerahana la weydiiyo: "Beerihii abaar baa galay ee badarkii lagu beeri lahaa ma u haysaa?" Gogashu waa fidsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn, mudane madaxweyne, inaad noo furtid wakhtigaaga kooban, annagoo og inaad culays badan uu ku hayana aad noo hurtid si kelmado kooban oo macquul ah oo dadkan dareengelinaya dowlad la'aan inaan la noolaan karin, wixii noo qabsoomana bidhaantooda sida ay ahaayeen loogu badhaaminayo inaad halkan nooga tiraahdid. Gogashu waa socon doontaa maalmaha sii socda haddii Alla idmo. Golaha wasiirada dhammaantood iyo shacabku maalmaha soo socda si toos ay u xisaabtami doonaan. Waxayna qalbigeenna wuxuu qalbigeenna u furan yahay, diyaarna u nahay in isla xisaabtanka shacabku micnaheedu ma aha shacabka nala xisaabtamay inaynu ka didayno. Shacabku waxay arkayaan waxaan annagu aanan ogeyn oo inaga maqan inayna tilmaamaan. Hadday wax naga khaldan yihiin ay yidhahdaan halkaa wax iska saxa, haddaan wanaagsannahay ay yidhahdaan horay usii socdo. Taasaan shacabka ka codsanayna. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan mikrofonka kugu soo dhaweeyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Ilaahayga nabadana sii isu mahadi shukr leh. Ilaahay aan mahadnagaana. Wali kale mahadnagaana nabadda, nabadanaasa nugule ciidamadii nabadunka shaqayti cadowga ku dhaqaajiday inigeeg inta laka shirana. Horeeyaan iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo haan Koonfur Galbeed iyo dadweynaha oo nabadda kala shaqeeyay. Runtii eedeedaan ka mahadnagaan, mahad Ilaahay iskule. Nabadlaan walla weelo korma jaraan haabiyaraato. Runtii nabadanaasa nuugule, nabadana waan ka mahadnagaane, Ilaahay mahadi shukri leh. Runtii nabadaasoo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalaha AMISOM bay runtii iyo caalamka dhanbe walbadan ku jeysadeen iyo shacabka qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed. Ilaahay nabadani ziyaadii. Nabad hooba la helo wal kasta walaale runtii, laakiin haddii nabad lan helna wal la helo ma jaraan, nabad la'aanteena walma suurtagalayaan. Runtii wasiirada Koonfur Galbeed runtii salaame, dhabaanadana salaame, odayaasha dhaqanka, dadweynaha qeybashay shalduun iyo ururka haweenka iyo fanaaniinta iyo saxaafadda iyo saraakiisha dhammaantii runtii salaame. Asalaamu calaykum. Salaam kubaada, mahad Ilaahay iskule. Eedeedaan ka mahadnagaana dadkii shirkuha qaaban qaabay, runtii eedaan ka mahadsanyin dadkii dhaqaale geliyey iyo dadkii fikirsho geliyeyba dalbile. Runtii wal oo dal dadii dhisidee la runtii wal run ay jarku runtii eedaan ka mahadnagaana, fikradun eedeedan ka faraxsano. Runtii walaalayaalow, eedaasi ka mahadnagaana. Mahad kubaada, horta Ilaahay wal qobda kor, bani aadam walma qobda, laakiin un waliba islana maamulka Koonfur Galbeed walaal wali iskaraanshahay iyo wali tabartisayti haska day iska day kalayna lenuuna wal kale una soo biifadnimila. Runtii meel wal ha ku bilawnina wal isla gorodaawo Marka haddii laka sheega maylare wal is shiile, hol laka sheego waayana wal is sheege. En arago hayna walyaalo dhegaana ka dhiyohay eedeema ay jaraan isku aragni un eed wal dhisaasa ma diidana, laakiin eed wal dumiyaasa lanya wal intaraasa ma jirto runtii. Laakiin dadkaanan weliba aan badan Koonfur Galbeed maamulada ka horeeya caalamka laka fikir Soomaaliya in maamul liinsuubi odayaashii siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada dadkan ka horeeya inay maamulka fikir aan ahayn. Marka guulaysana dhowr jeera maamul lahaska dayi, maamul kastoo la iska dayi sabab kasta ka dhiido weliba waa ma suura galaan. Dhowr jeera la iska dayi wala isla ogi inka damboyti Ilaahay nahareysa Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Dadaal markii dambena maamulkun kan odayaasha dhaqanka tanta ka hadaleen runtii 2008 iyo bilaabeen ahayti ini li gobol iyo dhisan si kastaba ka nagato ma suurtagalna. Mar demba ya unago hanuuna na ayo ha qiib galni una madii una ogaani sida gobol ini la dhisi, sideeda gobol la dhisina caalamkani ictiraaf, caalamka ooba ictiraafi sideedun gobol kale in la dhismaayo ini walkale madaaso inbanaaweyn dadkaan hanbandhignay. Dadnii rahi jaran runtii inta fadhiyaan, dadnii diidii badan horta inta fadhiyaanna jaran iyo ollanba aragtido haaye, laakiin dacaayadina noo jeediyayo wayna raayay sida gobol ha gadatan. Walaalayaalow, dhul ma gadamaw, lan dadku gadadawna ma jara, asbaabna isku gadawna ma jaraan. Un madaas may aragaanay ini gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexna maamulka lagu dhisi doona, Baayo Bakool haskiira doona. Saas dartee weliba fikiraanay un caalamkana sheeganay ini maamulada Soomaaliya ku dhisi maayaan dhammaantiyo, maadaama Ilaahayna sii xeeb wiin oo dheer badanka dheer Africa una lena, maamul kasta in isunay badda deero, maamul badan lahayna in isliin dhisna afkaarta le rawiyo xambaarsanayno. Taasna waa ka shaqeeyaan intaas, taasna waan aragaana ini horumarka laka deeri karo. Marka maamulku saasaa laka dhisi 2 sana iyonay 28 bilood iyo 7 maalmood aan jeel ini maamulkun jaro. 28 bilood iyo 7 maalmood aa jara. 28 bilood iyo 7 maalmood weliba aaminsanaa mashaariicda una fulayni, dhismooyinka una suubini, Ilaahay suubay, dadweynaha iyo suubsadeen, caalamkanii kaalmay, dowladda Soomaaliya kaalmayti, ini fikir meel walla ku bilaawo koreeto dhaliil weeldhada kor wal Ilaahay suubi le suuba bani aadam wal suubi wala ku dhiman. Eedeedan aaminsagna ini wali bani aadam suubi wal ku dhimanyin, laakiin wayba aaminsagnaa mafa fadheena afkaarna bilaaway wasiiradiisna hata geegan la xisaabtantan fadaasan walla moogi ma ee geed hoostiisa laka magacaabay, laakiin geed hoostiis laka magacaabay tasiilaadkuus haysada dareema kortan meeliya dhanta. Marka bilawkaas ayee jare una deked ma qabna, jidkan Xamara ninka roonada jidka Xamarna noo hereyni meel dhaqaalaha noo gala ma jiro runtii. Saas dartiye iyo walbadan laha mari walbadan ku qiib qaadani runtii. Ana kow iyo lama hata masan erow buugun iyo badanaa ka qoranyin wallaha ku tabi ama jaraan ma jarta lay kulley, laakiin wayba aaminsana inuu ka wada qoranyin waan araga doonaa waylaha ku tabi in waylaka zaa'idin isla fiiri doona. Un wali ogolnaa un ii shacabkaan inuunu wada shaqayno, inay shacabka inuunu wada socono, saasna waliba taas sida dowladnimada laka deerawo. Tiida kale walaalayaalow, dhibaatada Soomaaliya jartanka badan dowlad la'aantu ah. Abaartu Ilaahay noo biyi, cudurka Ilaahay noo caafiy. Abaartu may dad injilciyo haaye, dadka nuglaayo haaye, dowlad la'aanta dadka nuglaayo haaye. May jare dadka maba adkaysada koraan, ma adkaysada koraan, keed ma haysadaan, daawo keeda ma haysadaan, biyo keeda ma haysadaan, raashinkeeda ma haysadaan, nabadii usaka dareeraan ma haysadaan. Dowlad la'aanta dad jilciyo hay. Markuun way balana dowlad la'aan mal noolada koran, dowladna nin sabarne dhibaato i cariiri hangmarnana ma dhisimaas. Dowlad kasto dhisan oo xoog leh meelaha ku bilaawati, meelaha marti, meela deeraas.
Laakiin haddii dhagaag doba luga la gobado, hoobee dhagaag doba luga la gobado, weli ku sii faylahaa dowladdeeda inay liinsabara dadka dhan siya fadda meyndareer korta, dadka dhan siyoo fadaaya sidoo misla fadaaya, laakiin weliba waa mabaadida guud oo dowladnimada inay liinsabaro la baahanya. Reer Koonfur Galbeed waliba lahaa haddii liin helna dowlad ama maamul oo dadka an adeego dhibaatooyinku nahaayaan si la helna nagdaayaan, laakiin haddii la helo maamul iyo dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh iyo maamul goboleed dadkan adeegow xukunkana fidiyow, xukunka madii hore Xamar lay haada jiri, weli la gobolle aljiyey. For example, haddii hata caasimaddaanu Baraawo, laakiin hadda Baydhoo roogno caasimadda, haddii la sheegno xukunka mayla fadeetina degmooyinka lan dejiye, degmooyinka madii lan dejiye haddana tuulooyinka la jeeyey. Marka lan walba mayli isu rooga inuu isu caafimaad iyo walbarasho iyo koronto iyo nolol inuu isu ka hela iyo ammaana la faday. Saasay madun weliba waa ini ha bilaawato dadka dhan mado misla deeri karto. Marka sidii laha ka bilaabo faday madii la bilaabo hoob la diid ini la bilaabo se waa laka dhaqaajiya. Marka reer Koonfur Galbeed waliba lahaa maamulkin ansabara, maamulkana sabaroy hor an dareernen wali qalada enas sheegnen dhaliil oo walla ka toosiyo wali halaayase ma jarto, laakiin dhaliil walla ka halaayo la fado silan sheega mal waayo mucaarad eed anis wal sheegan ka sahlanta wali leeray hooba fada lankun wal ku sugahayna lanka inta fadhiyo hooba surmoon may leerayatana lankun wal ku sugahayna lanka inta surungu hooba jiifadoona may leeray lankun wal ku sugahayna lanka inta jiifo. Bani aadamka sadidu lay suubi kor may kala suubiye. Marka dhaliila sida lan dhikaw ma ewa aaminsanaan un maamulkan wali tabartaana walha qabani dadaal ha suubini dhaliilogaanuna raallingana maana lihiini wal dhaliile raw ma jaran. Marka dadka dowladan baahan reer Koonfur Galbeed aan ka horeeya waqtiyadan aragteen sawiradeen dad badan wali aragayeen sawiradii hore hata Facebookyadii hadhikaw bersho unu ni eedayaa qaraabay un abaar una ma sheegna maana sheeno korna, abaar una maana bii korna maana sheeno korna, awooddas ma lihina. Laakiin wala dadkan lahan dhiibina una ma dhunsadaan. Dad ani eedaya aragay ee Facebookada hadhikaw wali abaarta linka dhiibiya qaaday abaar ay hor waliin dhiibiyan dowlad abaar hor walinka dhiibtana ma jart, shakhsi hor abaar walinka dhiibana ma jar. Abaaro guddi lan suubi guddi federaalka maamul goboleedada ka jiraan madaas kubaada meelo suubiyaatana guddo oo maamul goboleed kasta leey inayo dadka deersiyaan lugfado. Unwayba qabnay dadaalni degmooyinkaana xuduudda Ceelberde injarta baddana Baraawe ka taal. Maamulkaana tabar kasta iyo tabar darro kasta isqaba deeri lamaada baseeday dadka seedan eedeedan ka mahadnage dadaal badan oo muujiyeen runtii naftii oo hureen jid iyo miino iyo rafaada ka seedeen runtii ammaan darri ka seedeen, laakiin waajibaadkii oo lahayn gududeen. Un way diyaaranganaa dadkaan inta nila xisaabtamaan saxaqa nila xisaabtamaan, laakiin yoona nin dulmayna oo nin erna mal unan haynayo aan sheegay maamulkana nin wada damu curudu ma suurta galaw unaga geek intiisu dhalada hatan intiisu hor ku roora ma suurta galaas. Maamulkan weli in baahan yahay inuusunay dhalada gadooma garguurida suruma dareera madaas ku baadalay rooro koro runtii intaasbana dadka la fadaw inayo kaalmayaan intiisaas an tabar daranyi garbo ku qabadaan la fadaw shacabka reer Koonfur Galbeed iyo an ka horeeyaan haddii yo kaalmayaan lay kaalmo heli karo. Marka runtii eedeedaasin kama hadlaga Ilaahay weli ku codsadaan inta dhibaato Ilaahay noo bi caalamka wali inka baaqay abaartan iyo colaadan iyo dhibaatadan iyo cudurkan ummadun reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya dhammaantii inay lahan kaalmay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay lahan kaalmay dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku codsada. Caalamka eedeedaan kama hadnaga runtii secretary general ka kooy maalin kasta wufuuda kooyohayt maalin kasta wala sheenohay, laakiin assessmentiga niidaayini assessment to assessment dhati unti ka dhimana ma fadaan wali fadaan ee ummadunta inay lahan gargaara Dadweynaha Soomaaliyeed qeybasho shal duwan oo runtii ummadda eedanka gargaaro hayan eedanka mahadnaga intii wal dhiibata sadaqaalanka weela intii wal dhiibineen walilana ummaduntan ah geek hala kaalmayo. Una maamulkan wali nooga honaa in ummadun se alla sii horumar ka shaqeyna future-kana deersina degmo walbo inayanay weeldhata raashinkeeda, degmo walba inay weeldhata biyokeeda, degmo walba inay weeldhata isbitaal daawo taal oo keeda ummadun haddii walaan haata kooyaan soo horumar ku gohonta maamulkaana intii usuunay dadkaana meelo deersiya. Wali kale noo gohonaa inuuna dadkaana nabad deersana biidn illaahi alkariim waana ku shaqeeyo hayn waqtiyo badan una madiniinka horeyti wali ernay fikirkinka horey oo maamulku hajeedii waliba ay tahay Soomaaliya degmo walba 300 oo ciidan ay halan suubiyoy, degmo walbana xuduudiya difaacatoy. Un way fadaanaya in ciidamo la helo degmooyinka rogan kaalmo liin hele ciidamadaas baahan tuulooyinka seedan meelba shabaab galaw la galaa fadaanayo. Runtii afkaarteeda ay tii ciidanka mahadnagaan ciidamada AMISOM gaar ahaan qaybta section 3 oo gobolka Bay xaruntii runtii ciidanka mahadnagaana wayba waa niila fahmeen niila tababareen ciidamadaas, laakiin ciidamadii ay ti ilaa hadda wali inan helne kaalmo mayn helno runtii. Haddii ciidamadaas kaalmo lan helo faday weliba aaminsanaa degmooyinka degmo kasta xuduudiya koontarooda fadeen nabadahaada fadan dadka dadka gordaaw dad dalka gordaaw dad dalka dadka shabaabka ina gordaaw ma ee lan shabaab ee lan shabaab hayan maskakada maayaan. Weli fadaana in ciidamadaas lala shaqeey haddana dadaal badan la suubiyeen runtii iyagoo kaalmadii oon baahnayay oon helna dadaal badan la suubiyeen dadaalkii suubiyeen weliba waa degmooyinkii madi hore degmo walba hamiin kasta la galaay shabaabkaat way roge. Marka geesiyiin weli ka shaqeeyo runtii naftooda hurayaal runtii way ka shaqeeyohayna iyagoo wali oon baahanayeen oo tasiilaad ay oon haysan ka shaqeeyohayan runtii iyadan ka mahadnagaana walbadana ku bedeleen haddana runtii haddana way barajeeyeen inay la fahmo caalamka inay la fahmo ciidamadaas garab la siiyo degmooyinka iyo gobollada nin dhamagna saas oo kale dhamaatirna. Shabeellada hoose runtii dhibaata noo hayta ciidamadaas in nin tababar nin suurgal wayti, laakiin insha Allah haddii wal nin tababari waqti dhow ciidamadaas bilaawo doono waan wal tababaro doono hoob la tababaran waliba aaminsana degmooyinka nadiifii doono. Haan dowladiidka wali inka baaqane dhalinyarada yar yar oo la qaladi dadyo i dalyo dadyo inay onkooyaan duurmaka jaro koranyoona dhibaatadan siilunku baafaday dadka jidita miinooyinkan gelihayan dhibaatayo geliya inay isku dhaafaan. Haan oo duurkan ku kooyay wadamada kale walaa ku min guuriyeen dhibaato wada kooyayn haanashoon weybelana un hinoo bahan fikirsho fikirun anfaco ma ah. Marka haddii gacmo un isqabsanaano nabadaas ka shaqaynaan walaynu hataa qabanayna leen in karna hordheenwada weliba aaminsana fikirkan darsama horumara hela kornaan horumarkaas runtii maamulku walbadana qobaday walows qobaday weli ku mid ah baarlamaanka dowladda federaalka ogtiin baarlamaanka oo gobol ka dhisa gobolka inka barlamaan badanayahay 69 xibnood oo baarlamaanka federaalka way lagu dooraday gobolka gaar ahaan degmada Baydhabo lagu dooraday oo kumeeldaarka oo caasimadda Koonfur Galbeedeed 8 xibnood oo aqalka sare 77 xibnood. Haddii dowladda Soomaaliyeed baarlamaan dhisna dowladda Soomaaliyeed ma dhismaas weliba ku qaadeenaa reer Koonfur Galbeed kaalin weyn ku qaadeen hay-adaha amniga iyo odayaasha dhaqanka runtii kaalin eed eedan weyn oo la ammaan leh iyo ku qaadeen runtii. Baarlamaanka isugahay guddoomiye baarlamaan dooradii, ku-xigeenno dooradii, madaxweyne dooradii, ra-iisul wasaare la magacaabay, xukuumaddii hata la magacaabay. Dowladdaas madi dhisanto dalka horan dareero koro muddo 8 bilood ka dhow weliba lan diyaar garoobay isbeddelkaas base liin diyaar garoobay walbadan bala qobana reer Koonfur Galbeed ku qayb qaadadeen maamulka Koonfur Galbeedna qayb lixaadee ku qaadaday runtii baarlamaanka isugahay hata shaqadii wada baarlamaanka Soomaaliyeed xukuumadda hor yaal wali ku codsaday inuu ansixiyaan dalka dhibaatada ka jara aragoo hayaan dalka dhibwiina ku jara baahi ku jarta abaara ku jarta dhibaatooyina ku jara bani aadamka siis fado ma wada helo karo laku yaaba dada wal tirsado hayaan Ini war run ee dhito dhii korto, ini run hayna dhii korto. Dadaal la magacaabay mudunyin, haano mudan badanna ku moqonyin. Saas dartiye wali la saxaw hal saxoy, gadaal halku saxoy, waliba ninka dorana una maamulad haddii unayna, haddii dowladda Soomaaliyeed iyo aan hana qaadna iyo aan dhaqaaqna, dowlad dhexe oo xoog leh lin helna, maamulada ma shaqeyn karaan. Saas dartiye baarlamaanka Soomaaliyeed wali ku codsadaane inayna ansixiyaan xukuumadda sidanka dhaqsi badan, taasa dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka jartana wal ku taraas. Laakiin haddii xukuumadda haddana laiska jiido waqti kala qaadata, dhibaato niyatano runtii daba korshee ka surugna, wali aan baahangna inaynunay meel qabowbanka roogsan, ummadun oo hamiigii haqao hayto, dhimado hayto, rafaado hayto, inayonay helaan dowlad Soomaaliyeed oo caalamkan la xiriirta oo adeegta in la helo sida dhaqsida badan. Runtii taasna codsadaana biidni Illaahi alkariim. Marka in xaaladda Soomaaliya kolley geeko isdogay caalamka eedeedaan kama hadnagaan, una secretary generalka ninkoy jawaabashiina runtii helni eedaan kama hadnagaana dadaalkiisuna ay dalkan halanjiisa isu eri. Marka qaraabo eedeeda siin salaame, salaan ku bacd mahad Ilaahay iskule siin mahadnagaan ha ku qaybgalowkin iyo shirkan iseeta. Soomaaliya hadda waddo fayla suranta, dimuqraadiyada liska bedeli, baawarka isugu dhibaatan jirnaya la shal wareeji, wali muuqata iftiinga muuqda, iftiin dowladnimo ee muuqda, dowladnimadeeda waliba rajeene inuuna dadka walku qabaday, walka darsaday, walqabaday inuuna ku mid ahaana, gaar ahaan haddii reer Koonfur Galbeed ana una nabadanaas nabadaan baahana, dowladnimo baahana. Marka eedeeda siin salaame, dee shirkiina niin furanyi, buuggan waa kolley ka dhekanyin. Wal alla walay dhaliile iyonay wali kelna diyaaran ana eed iyadan ogno bani aadan ana dhaliil lang mahado korno ma doono ma eraana. Marka eeda siin kama hadnagaana, shirkina siin furanyi, safayl halan doodoy, hay wada hadaloy, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay roob niisheen, Ilaahay roob niisheen, Ilaahay roob niisheen, Ilaahay dhibaato noobi, cudurkan Allihii noo qaada, ummadda Ilaahay qalba johanistuma, dhibka Ilaahay noobi. Insha Allah roob doonkiina ama dhow khatamo doonaan. Odayaashii dhaqanka oo dadaalka badan ka jireen oo dadaal badan asuubi oo manaxyaasha ka halligan Xamarna iyo inta kale qasyoon dhamatiin Ilaahay naaraysa haani meelaha ka dhaawacmayn Alla caafiyo. Eedeedaan mahadsantiin. Odayaashana waqti dhow wali insuubii doonnaa biidni Illaahi alkariim, tacsii wada jiraan insuubii doonaan. Eedeedaan siin salaame, Ilaahay weli ku tuugana, Ilaahay roobna nasi, dhibaatana noo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyada mahadsanyiin fanaaniinta Koonfur Galbeed. Dabcan walqobadkii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo kow ku eyin wayba su'aal weydiinta laka bilaabay madaxweynaga. Dabcan wayba siin ku rajeena intii jawiga la deji, intii madax su'aal weydiinta way ka bilaabay madaxweynaha. Dadka banaanka jaraan in sheegnay Facebookdan oo weeri koran, wayba aan ka darana inta teleefoonadan saas oo kale ahaan ku diro koran. Su'aal weydiinta madaxweynaha laka bilaabo, qof kasta ay nidaami fadhiga, nidaami fadhiga, cafwan, isoo raalle. Waayahay, cafwan, fadheeda, fadheedo, please.
Dadka funaanadaha iyo koofiyadaha qaybinaya, please naga joojiya, please. Maxamed Cabdi, mikrofona dadka qaybinaya funaanadaha iyo naga joojiya koofiyadaha. Mudane madaxweyne, waxay rabaan dadkaagu inay kelmado kooban ku weydiiyaan, adoo waktigana inooga faa'iideynayo inaad meesha inoo soo fadhiisatid. Wixii aad is leedahay way mudan yihiin in laga jawaabana aad jawaabo kooban ka bixisid.
Waayahay, lanka su'aala dad weydiiyow farta teege. Jawiga dego, jawiga dego, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maqaybka sare ciidanka Leeyow, mayaha gudoomiyaha ardada jaamacadda Baay ee magaalada Baydhabo. Mudan madaxweyne, sharafayngata kana su'aalan koreya warsada bilaab marbadan maylaha kala naqayhay amniga iyo walbadan dowladda Koonfur Galbeed ha kana naqdi, walbadanna degmooyinka qaarna ciidamo ee suubi. Su'aal ma jartay marbadan aan hakana naqi oo meelahays jawaab rasmi aan kala jarta, maadaama ciidamo badan la suubi Koonfur Galbeed oo degmooyin badan ay suubi, ciidamadaas maylanka suubi waayo, mudana madaxweyne, maadaama awooda dagaalamayaan oo dagaalka ka jaraan goob caafimaad oo ciidamadaas ka daaway oo yoleeyin, mudana madaxweyne, maylanka suubi waayo? Su'aaladeeda badanyihiin maadaama waqtigii yari, su'aalan koraya korsdo, mudan madaxweyne, saasanadaas oo iyada maasan.
Waayahay, iska darsada. Saddex soddon qof aan iska hiraan way siiyay Malaaq Calashiine, Malaaq Calashiine, adoo meelo surta microphone la kiishaana.
Bulshada inta sokoyti Koonfur Galbeed dhammaan, madaxweyne aan horey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, mudane madaxweyne, may argaane dowladda xukuumada leta sadde goliga koobanta: golaha madaxtooyada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Su'aala ana kuweydiya farqa badanta, laakiin haddii aan hakoobu, ma aragaayaan bulshada Koonfur Galbeed oo una wakiilka keena xarumo dowladeedo hiraabtilan shaqaseedo ma aragaayaan. Wasiiradii, qof kastoo wasiir ah may indegi waayey magaaladaasi ammaanshi ansugum May lahna isku kooba buundadii isbitaalka dhatiyo. Su'aalo lamaad, wasiirada xafisadiyo xafis baa yo on haysane, may in shaqa seedu waaye mis madaxtooyada basadaas ogol? Su'aalo kale ana ka daraw oo anka daran, degmada iyo gobolka waagii horoo maamulba injarn geedkii berdaaga hoostiis wal hergelay, hadda geedkii hataa wal hergela umle, geedkii baaba dhiboodi enjegi. Markii ada seeta gobolka iyo degmada idoosho ada seeta bulshada meela safanka jarta oo dadka laha qoorgemaayo magala kortaan la leeya aqla magalaw xarumihii dowladda maylan diidi, madaxweyne? Su'aalaysa daa taasu eedna mahsan.
Dhinaga haraabta fiiriya, dhinaga haraabta, maamooyinka gabro haye intee mikrofonka meelaha mikrofonka ka gashaan meel isu sii rabo. Magaca ku bilow, magaca.
Bismillaah, magacay Maka Xuseen Maxamed yali ere, aan oo ka hadlo afka ardayda. Madaxweynaha wayba warsado faday, maadaama ardayda Koonfur Galbeed iyo intanka badan walka baradaayaan magaalada Muqdisho, lakiyaabo 70% intii oo in haddii oo iskool iyo ka dhamaayaan gobolsho, sababta iyo jaamacado Xamar inka ka baxaayaan oo lanka suubi waay jaamacad wanaagsan oo lan tusi waay intii oo gobolsha wal kabarada koran iyo anka qasbanayn intii oo meel korfuulka haadaan. Tan kale aan warsadooyba, musaafir haddii uu wadan shay ka tago, haddii suldaan haye xataa maskiinga meelo kale ka ay. Madaxweynaha wayba ku codsadaane ardayda intii usu tusiya intii oo gobolsha walka barada koraan ousa jaamacado tayaysan an sameey ardayda hadda ha qalan jibiyaayan iyo an ka qasbanaan intii oo dadsho iyo ehelsho ku dheeradan oo iyo walka barada koran degmadiyo.
Ay la kafarteega meel oo korsu. Okay, haye. Magaca ku bilow.
Bismillah. Magacayga waa Cali Maxamed Cali Ila Moxamed. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada minaha ku nool Koonfur Galbeed, anigoona ku hadlaya afka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed. Marka madaxweyne, aad baa u salaaman tahay. Waxaan kalaa salaamayaa dhalinyarada, odayaalka, dadka kala duwan oo maanta inta kasoo qayb galay. Waxaa kale ma u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey xifladan oo quruxda badan oo meeshaan ka dhacdo. Haddana aan taagannahay. Kolley waqti badana lagu soo dhumiyey, waa mahadsantiin aan leenahay. Haddaan u guda galo su'aalahan rabo inaan ka faa'iiday way badan yihiin, waxayna ka xisaabsan yihiin xagga caafimaadka, xagga dhalinyarada. Kuwa caafimaadka haddaan kusoo aan weydiiyo, sidaan ognahay taamkan sidii January firstigeeda laga soo bilaabay iyo waqtigan waxaa socdo cudurka shuban biyoodka. Magaalada wuu ka baxay, tuulooyinku ka socdaa. Inta badanna waxaad aragtaa in isbitaalihii lagu xanaaneeyo bukaan dad badan ay ku dhammaadeen tuulooyinka, dad badan ay ku dhinteen, annagana waa wada ognahay. Marka su'aasha aan weydiinayo waxay tahay, inta badan goobaha caafimaadka waxaa gacanta ku hay hay'ado. Hay'adahana sidaan ognahay waxaa weeye waddanka ma degno, way ka shaqeeyaan mashruuc ama minaha project ay kusoo qaataan. Waxaa dhacdo in minaha dadkii oo rafaadsan daawo loo yaabay, projectyaa dhammaaday dhaho, dib proposal loo qoro, dib loo wada laabto oo ay qaadato waqti badan. Marka madaxweyne, maxaad ka qaban rabtaa isbitaalka oo gobolka ku yaalo ama degmooyinka ku yaalo oo mashruucooda waa dhammaaday laleeyahay, anagan hooyooyinkayna, ilmahayna, xaasaskayna, dadkayna jiifaan oo daawo loo leeyahay? Maxaad ka qaban rabtaa?
Idaa maasanta Cali imaan nagaa.
Thank you very much.
Oh, okay, idaa maasanta hay madaxweyne.
Bismillahi, alhamdulillah. Su'aalo koreyto oo eray walaalkay ciidamada maynan dhiso waa isbitaal. Inana sheega kaale oo dhay jidkuna hayno kaas jidkuna hayno Ciidanka madiisa la dhisaya isbitaal la dhisi karo, laakiin awoodiya ma lihini. Haddii isbitaale dhisna, xerayaal dhisna, walwalba iska toosina kubacd intii un ciidan dhisna awoodiya ma lihini. Ciidanka dhisni hadda ciidanka nabada sheenayaan, Ilaahay sheena nabada. Madiyo nabada koyta, xerayaala liin dhise, isbitaale liin dhise, barlamaanka la sheenay xuquuqdiyo lankii dhimada, lankii oo dhaawacma, walwalba ka qoranta iyo habkiyo liin daawayaw walayo leeyay kullisho barlamaanka la sheenay, barlamaanka ansixiyey. Marka arrinteeda inaanay khudbaday ka jartay aan maleeyay jidku una hayno un kaasa deerna fadaana hoob Ilaahay andiina. Marka ka tala jarna in isbitaal iyo xerayaal ciidanka sida caalamka ay inaynuna helno. Taas jawaabtaas intaan ku baxe. Jawaabta malaaga mahadsanyi. Wasaarado un horta madiyor geed hoostiyaa ku bilawnay, wasaarado dhisnay, wasaarado qalab in la sheeno aan baahanyin, qalabkiina sheegnay. Wasiirana in badan seedo hayaan, in badan aan seedo haynan isku dhigi korta, sababtoo ah way laku yaabe running costiga iyo walyaalo badan oo kornayn sheekon inay ku moqonyin, laakiin inta badan wasaarado seedo hayaan. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadana runtii aan hadda hortigaan kama hadnaga. Maalintii la magacaabo waa isla ogayne, dhalinyaro aqoon leh, shaqooyin haysadaan, ha ku tabeen dadka inay adeegan diyaaran ay ahaayeen, waana adeegan beledkana geeka siday arago haytan laamiyaala laka dhiso hay, lamba guriji dhisado hay. Shalay beledka meel la jiifadaayo lamba stationka las wada kooyay tolow ay las inkirnay. Geekana waliba waa ahaa beledka afartiskoona lamba gurishiya iyo jiifado hay. Marka mahad ha ku deertoy, nasiib sho ka heleen, dadaal jooy ka heleen wasiirada iyo gobolka lanka madako iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dadkii oo la shaqeeya oo wali aaminsanaa shaqo la qabado kore qobadan dhaliilaha dadanin sheegdana biidn Illaahi alkariim intii ku qaadashada ku qaadaan wayna codsadaan in lagu bilaabo beriyey lan walba xafiisyiiseeda dadka xafiisyo ka qaabilaan geeka xafiis laanga inama ero koran. Taasna intaan ku baxa. Su'aalo kale oo gabirta warsatay rumo lama sina jaamacad intuuna ku dhisna awoodiya ma qabna. Jaamacadana Baydhabo hadda ka dhisanyiin, alxamdulilah. Dada ku dadaalay oo jaamacado dhisi eedeeda aqoon-yahana runtii ku dadaaleen jiraan. Madi maamulka la dhisaayba jaamacado ka furnayo aan ka koyni haana kale la furina jiraan. Dowladda Koonfur Galbeedna jaamacad insha Allah jaamacadda dhagax dhiga jarta, jaamacado badan oo wal furo doona future-ka iyo waqtiyada soo socda ha socda. Weli Ilaahay ku tuuganaya inay reer Koonfur Galbeed iyo dad badan kaleba jaamacado inay weydiisadaan gobolladun, degmo walba iyo gobol walba in jaamacada laga furo. Jidka una hayno una ka shaqayna fadahayno. Taas intaan ku jawaabay. Dhinaga kaleedoy sida walaalka ereeyay caafimaadka isbitaalada hay'adi gacanta ka hayaan un awoodiya maweel dhan intii ununay wala dhan una galantaana ka qobana, laakiin isbitaalka Baydhabo ka yaala oo isbitaalka degmooyinka iyo goboladan dhan baa tegay. Ilaahay weynuusan ka weyn isbitaalkaasi kolley safaylelan ku shaqeeyo hay. Hay'ado gacanta noo siiyay UNICEF ka horreeytay runtii mahadnagaana hay'adaha dawliga ahaan dawliga ahayna iyo dadka oo individualka ee shakhsiyaadka oo daawooyinka sheenay kaalmada ku jeysaa eedanka mahadnagaana. Runtii isbitaalkaas hadda shaqa fayle laku wada. Marka arrintaada ku hadali keedka ertayta anaad ku hadalaya haytay aan khudbadda ka sheegay wadankan inuusan nabad helow, nabadaasooba la heloona in la helo biikeeda, raashinkeeda, daawokeeda degmo kastaba laka hela intii ummadun madi mar walba madi waldhiyaan kabacdi assessment la suubi madi oo dhammaadan kubacdi walla sheena la fadi wal diyaara inay yaalaan fikirka maamulkan wado waana diyaariyo hayo idin Ilaahi alkariim unagoo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed la kaashada doono fikirka una wadno waana noo arag doono. Taasna inaan horan sheegay aan maleeyay. Marka ideeda mahadsantiin su'aalay hoobal ku tabi walay warsada kor, laakiin intaas xasuusataa.
Waayahay, madaxweynaha ciidan mahadsanyi. Doodo wayba nagala doonto 5 beri dareero doonto insha Allah oo qof qof waa laga warsado doono. Marka way suubiyaanahay saddex qofa fursad siyaana, safkan oo hal qofe, safkan oo hal qofe, safkaasoo hal qofe.
Saas yaan haye. Yarkaas dhalinyarada geedka dhowr farteegayesiyoy meelo cusub microphone injey. Sheekhow, way kayka darajo iyada mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, golaha malaaqida, wasiirada, xildhibaanada, shacabka iyo fanaaniinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalan koreytaan weydiiyaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan Maybwa. Mudane madaxweyne, lixdii lam wasiir, mudane madaxweyne, dhowr iyo wasiiryaal ku dhisan Koonfur Galbeed, wasiiradaasaytina lam wasiir lay ku shaqeeyaasa, wasiirka warfaafintii iyo wasiirka xukuligisi maleeshiyaadka lay ku shaqeeyaan, wasiirada kale ma aragnay oo shaqeeyaan. Tan kale aan weydiiya way kuama madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa iyo 5 saniya xabsiyada oo Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo may ka jiraan dhalinyaro oo taas kasta oo xukun bersho xukuma bershona xukumanayn ilaa hadda laho ilaa iyo hadda laankuhadala hata madeegna shacabka oo xukumano meelkiina bersho xukumanayn bershona xukuma. Tan kale dad ganacsate oo kontay oo la jaraya Ethiopia jirin, ilaa hadda hal wasiir mase hal shakhsi oo xildhibaan oo ku hadali eena maarag. Su'aal saddexaad aan ku weydiiyaa way baahan.
Eeda maasanta, waqti mahayna, eeda maasanta, cafwan. Sheekhaan siyaana su'aalaha oo wasiirooyinka la hariiro oo madaxweynaha la warsado, wasiiradii hal hal asaasay fadheedayaan geedka ilaa shabirata ku baadaya. Marka su'aal wasiirada su'aal weydiiyay sheekh, walaakin wasiirada la hariira wasiirada ay weydiiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, wasiire, xildhibaane, golaha, aqoonayaalka, hooyooyinka, shacabweynaha, 114-ka salaamantiin. Salaam bacdije onro leedahay malka katama un waayelnay wali gebnoona ilani alhamdulillahi maynga erilina re wal badanga hadalnay wal badanga adduunyada ilaahayni gargaaray gukaan madun ilaahay kamaadiyaane sagiirni merane raabtaati dhaman ilaahay maadle. Ana maylay ka hadalay arda Soomaalida may odayaasha masaliyo ka dheegnay afar walaad ilaahay nooga wada afar afartan maraab ya ka dheegi jaray. Dowladii horta mahadsantaa mahadwiinga leta dalkii dhismay dhimaatir eona alhamdulilaahi wiingani dhiman dhimaatirkan ilaahay ka fadaane dadkii madaxa ka fadaan maynahaye afarta waraad Soomaaliki masaloodaasi udur, abaar, oon, ol antum adhanoo haya Soomaalidka masaloodaasi ona geek hatiyeedyan hayte, ona geek yeedyan hayte. Ilaahay ka tugane diinta dhangwegan galay, ilaahay ka tugane dowladda alhamdulillahi sii dalkunka difac fadi ya fadaan. Geek odowku natan haaye odowkii ootaki jari umutii udurkunka dhiyay isla manta u hayto isla shaba mu hayto biyo ka fadheed biyoogyanka gadoohay odowkiigu udurkin ilaahay niiriday ilaahay qabne diinta qaadadaane ilaahayna caafiyo oonkan ilaahay niiriday ilaahay ka tugane roob doonane ilaahay ku sugaan. May fadaane dowladda ka fadaane ilaahay ka fadaane odowkun inti at roob oo fadhiye gaal nur aamaw lamba meeli fadawla inguurey odowkun hata galanga ka jare may galanka ka jare meelba biilaa fidhiy meelba biilaa waa fidhiyad dowladda calanka madaxweynaga ciidankay may codsadaane ilaahay ku codsadaane ini odowkun anta kale ilaahay i rasuul yeen qabne haan unun wali miisaanka la saaro biyo lan fadheedo la shalbaabiyo bilaayadii iyo wedan biyo dhati oo meelba biilaa fidhiyanka geek ood geeko nim hergalayan anatana baadije Warkay gaabinye warkale walay alxamdulilahi wala isku geedo madama kaleeda mustaqiigan leeda lerey inti geek ee wal doodna qabne waay aragayna hatan ani haliintun le hatan lahawja eedin haaye odowkan inti biin
Eeda mahadsanta, eeda mahadsanta. Kimaha eeda mahadsanta. Sheekh Miris asuru, Sheekh Miris, cafwan, ralaado dhalinyarada. Sheekh Miris.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Su'aalada hore ay galo, su'aalo ay weydiiyo, sheeko iyo furfurasho iyo salaamnin dambayta, su'aalo hore u galay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Salaamantiin madaxweynaha, wasaaradda, xildhibaanada, culamaa udiinka, hooyooyinka, saxaafadda, dhallinyarada, waa salaamantiin. Salaan kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab. Anin malaytan ere fitnada dadka suubiyaawna Ilaahay hoob harid ini haani fitna suubiyaa ilayka khaasadas anin malaytan ere Ilaahay dadka dhan ama maas idaa amal bilaa'u yacumu daaliha wasaaliha. Rasuulku saasari bilaayad hoob dhida dadka kan faydii kan kal ama maas. Horta Ilaahay ku obsanaan maduun Ilaahay ku obsanaan muwaafaqa helnaan ya Ilaahay niignaareyse. Dowladda nidaamsha madaasa toose, dadweynaha nidaamshayna madaasa toose. Hoob un nisnaxariisnaano muwaafiqinaganaano un hubantonaganan haasidnimo ku banaan dowladda i dadweynagaba istiqaami helaayan. Tan kale diinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bada diinu gariiban fasayacuudu gariiban faduubaa lilghurabaa yeri rasuulka. Diinka qariibnimaha ka bahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel uska tukudaa an lahayna meelba usan gala korn usi asaabadiis guriga ka jaraan yaa diinka ha ka bilaawday. Diinkan banaanka lahala baho geesiis Cumar islaama ya bilaawday iyadoo shalay lamgew barid Xamse bin Cabdullaahi islaam isuna libehaay yaa tan Cumar oo dhogaay ka darami rasuulka calayhi salaatu wasalaam madiis meel ku bah waaye lam Cumar koosho allaana diinta magoyo soo leeyahay rasuulka. Cumar bin Alkhadaab iyo Cumar bin Hishaam Abu Jehel haaye. Allahuma ayi diina bixadil Cumarayni ya rasuulka Ilaahu diinkay lam Cumar koosho ingoyoy. Cumar bin Khadaab islaamay. Cumar bin Khadaab madiisa islaamay kalimadiisa ka bilaabay rasuulkii asaabidoo gurigo ka jaraan arqamna kodheera gurigay ka jaraan.
Sheekh Miris, cafwan, su'aalo hor gal. Sheekh Miris, su'aalo hor gudgal.
Satari.
Su'aalo gal, su'aalo.
Gaabiya maha gaabiyo sidii abba ii manaantingasaade uma madi wal sheegas dakaraaho aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Ilaahay saasay mu'miniin hubanashaa karaaho hagaabi bay warshay ama deer badaa ku baay markii reeda waana gaabiya dookaan u weelay reed may waahaan Cumar madu islaami koo walaa yusahi alasnaa bixaqin ya Rasuulallah guriga mayka jarnan alasnaa bixaqin haga qabnaa dharin hanoo beeri guriga dadkoona Xamse binu Cabdillaahi ha horkahay dadkoona Umar ha horkahay ka carabkaa labahay Cumarul Faaruq ere dadkee yalteliye ere diinkii qariibnimaadi hadigeeka roog si un Al-Shabaab le unqobsaanay Al-Shabaab le unqobsaanay ukugebdaan nima Al-Shabaabka aamayo takfiir dharaa bahi afara Al-Shabaabka unoni qaylo dadka may fiiridaa unulili unun isugu faray dohoy horta diinka iyo walku kooy Ilaahay dhooride diinka inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu xaafiduuna dowladda alla korweela mayka dadaalo fadaane aninjeesna unulmeedena eeda walni kodhawsigin Al-Shabaab walku bay warjii nama beledi dahankuwedo wa dadka kufruule qofun salaaman walay qofu goorey yo haynan aaman ya belediya galeen waan waa googoysideen Si la fiiriyaay, la fiiriyaay, la fiiriyaay, madan dala qobsadeen. Ana sabila walaalkay wayna ku bahe diinka iyo halan deesda dowladda ciidamadii ayaa galan dheer una hortaba masaakiinahaynay isku dareeranay maysi muusaanay dowladda madaxweynaha iidishay bilaayada intaa ku dareerta nini dambeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Idan maasin sheekh waqtiga gaabi. Maadaama dadka hadalay ragga bar lagu tegay madan way bas idin harata fiiriyaan bas maamadaas ka dambeyd cafwan oran lahaa geeka maka eg wasiiro badan inta wada fadhiyaan wasiirada si walba soo doodan wasiirada si walba diyaarsan madaxweynaha su'aalis maama xaawinka dambaydo cafwan oran lahaada hal maalin oo su'aal weydiin madaxweynaha kala jirta bas madaxweyne. Okay, maamada madaxda hore lakasa insha Allah madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walyarkoo isdhugunsanay ee dhammaantiin salaamintiin salaan kudib waraysi dheer magalaan mudane madaxweyne wali ka jarna meel raayus xelohun anta hata laha sheegaya jaran oon iyo abaar iyo udur dhibaato badan a jirta wali la qobadi mis warsadaan oo dhan isla argahayn, laakiin su'aale ana qabaya wali ataa Baydhabo wali ha ka qahahaytee maalintii inka yarta 500 600 ha galahayte oo dad eh oo ha ku qahahayan abaaro wal dhiibow maka yar roor i dadaal maka yar walaagya wali laka dhiibahaya qabiil lamba qabiil shee an roorahay lamba qabiil shee wali fadahay inuusa badbaadi. Bal Ilaahay kii dhaari ay su'aale ana qabo wali ataa haddii maamulkii uusa surinyi guddigii abaaro surinyin dowladdii roogta madaxweynihii fidhi dadka qabiil shomadaasayti qabqablagan hayna masaakintee ay maqoon su'aalasa qabo madaxweyne iyadana mahadsantiin.
Eeba maasanta maamula ila maasanta ayseede haya su'aalaha lagu galdaay.
Marka hore madaxweyne salaamanta waqtiga gaabiye su'aalo may buwa madaxweyne degmooyinka go'doonsan oo awaartan jarta muslimka dhibaatada haysta dowladda may tale ahayd intay go'doosnaadaan oo iska fadhiyaan waa ciidan hoogle oo qowada rooga oo degmada furo kor intay iska fadhiyaan mis option kale haytan ama se iskaada madaxweyne mahadsanta su'aal idan koobanta.
Haye haye isdeegan cafwan su'aalo dhegeysanay Yarka hiigse
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore wayba salaamay madaxweynaha, wasiirada iyo odayaasha iyo habeenka. Salaanka bacda madi su'aalay gudahan gale waybu ah. Horta madaxweyne may laraayso wayba ahaa magacay wayba laaray Cabdiqaadir Cusmaan Cabdi. Wayba ka mid ahay dadkii ama guddigii doorashada ee madaas maaragneed adakii doorani 2018 gudaasha ayaa ka mid ahay. Runtii lankii waqtigaas roogi ilaa hadda hoob linis fiiri walbadana dowladda u awatay. Marka iyadoo taas jarta un ogna, maadaama aana ka mid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, dhalinyarada an hadale micnaha mudane madaxweyne, dhalinyarada may qorshe an haytan dhalinyarada Koonfur Galbeed wal qorshe isin haytan jarte hadda ka hor wal lanqoodi maba jarto taasasin weydii lahaa.
Madaxweynaha ku weydiiye su'aalo Cumar adoo raalle ogolow in xilli kale fursada saalaan suuragal ma noqon soo diraan cafwan raallahaada.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aan horta kaftiyarka daar iyadaa mahadsan dadka su'aalaha warsaday, laakiin waa ilay ku dareemahaya ha unuga uu ka dhaladay rooroy ma in rooro waaye leyka arago hayana su'aalo kulli jawadana koobo unugun dhaladay ma in rooro waaye leeyo yaada hormaadhiin ununa maweelo korno taasaan ku baxay ma jare en su'aalan ka horreysay laakiin dhalay warsameelay dadak hiridan Itoobiya ma ilan haaye una dadkii dowladda Itoobiya insaani kula hadalni liis joona ninsheeni saxeeni haanshikiirni safaaraddiyo jeeni kula doodni kula hadalni hatana kana nagadaan, laakiin awood own hooga ku kufurna mahayne, laakiin wada hadal awoodna yoona waraynayn sheegaynaa dadka dad shabaabnimo laka tuursanyi, dad dagaal laka qobadi, dad laha dacweeye shabaabnimo laka haaye Lan fargaransan lahayna una hayna ma jaro eren. Marka yeedana ka daba jarna jawaab waafaanu ku sheeno doona biidn Illahi alkariim waqtiyada ha dareera. Taasi taasaan ku bahay. Su'aalo kale, Shabaab meelo usunay waro biyo fidhihaynka seedoyay la dagaalamoy town hamiigii ka qayliyo hayno una caalamka galangniisiya ciidankan haltaa kuleeyay siyoonay Shabaab aan cirib tiran. Ciidamada dadaala suubiyo hayan runtii walaanyagan dhimado hayan dhaawacmo hayan, laakiin dadyo i daljoon dhimado hayan waana ogin runtii hamiigiina waa ha dhaawacmo hayan isbitaalada ka jaraan walayonay hal shay in Ilaahay og. Lan wali eray kiskala dhigay hilmaam wali warsada ko su'aalo. Su'aal kale waliba ay tahay ciidamada degmooyinka roogaan fa fadhiyayana, ciidamada degmooyinka roogaan ma fa fadhiyaan. Hamiin kasta 30 kilomitr, 40 kilomitr boohayaan, Shabaab la dagaalamo hayaan, laakiin ma haysadaan awood itaa kuleen maalmiyo ka maqnaadaan. Qorshe joona weliba ayaa iniyonay maalmo maqnaadan iyagoo wal alla waliyo tasiilaadayo on baahnayo wadadan. Haddii walku xoog badan aragaanna hablaanka gurmada korayo ogin iyagoo haysadaan iyaga suubii doonaan. Marka dadaal man yar ciidamada degmooyinka rogan runtii eedaan ka mahadnaga intii ku dhimatay Allah naaris, intii dhaawantiin Allah caafiyo. Waynan aragay dadgeesiinga duruuf ka shaqeeyo hay runtii walbadan waa ku bedeleen hata dalkoob Ilaahay lagu obsado. Su'aalo kaleeday haddii baan hilmaansanayna Abdulqaadir Noorsi may baata dhalinyaro may haytan. Dhalinyarada waliba han hayna biidn Illahi alkariim ini shaqo leen abuura, walbarasho la siiyo, shaqo abuur aan weydnon. Shaqo abuurtaas weyna ilaa maa horta wal la bilaabo dhulku walaa la binaayo nabad yar la helayeen shaqada nafteed lankii abuur fadi ama dhaqaalihii laka abuur fadi naftiya ma kooyo. Laakiin meel filani maro hayta waqti dhow dhalinyarada dhowr.
Baydhabo waxay martigelinaysaa asbuuca isla xisaabtanka dowladda Koonfur Galbeed iyo dadkeeda, taas oo ay ku wada hadlayaan shacabka iyo dowladda. Inay wada hadlaan maamulka iyo shacabku waa habka ugu fiican ee lagu gaaro is-aaminaad iyo in nidaamku guulaysto.
Dhammaan reer Koonfur Galbeed oo maanta aan rabo inay barnaamijkan oo
Laakiin gaar ahaan Koonfur Galbeed shaqnaa ku jirta iyadaan ogna, laakiin una adduunyada la hadalahayna miige weliba lenaa dadkan job creation halan suubiyoy meelo ka shaqaysadaan un weynarahay amnigii ka shaqeeya, amnigana ku shaqeeyo. Dhalinyarada awalan amnigii ku shaqaytoy ki gurigaadi gurigay waxay ka difaacay dadii gurigay ka dhibnay, dadii ay isbaaraan dhikanay, dadii in shaqeeyo. Sidii la araga jiray ciidanka booliiska hooba la aragay lankaati hataa baahanyi in dherigaa aaminsanaada jiray. Marka way la faday, laakiin geeka lan ciidan eh tuuta haysada iyo dadka baada isbaara dhikado hay ciidamada kuwaaniyaan un iyada dhalinyaradan iyo meel faday iyo dhalinyaro isla ayna kuwaaniyaan dadka ciidanka eh. Dhalinyarada may kale lagu faday meelo goobo oo yoonay fadhi ku dirirkee oo wal dowlad halaaya oo dowladay laka diido ku sheegaya hika sheegayan wal dowlad laka toosiyaw bani aadam ma dhon la bani aadam ma dhon la bani aadam haddaad dhammaan ku sugda ada nafta ma walba kiin tooseeyan. Marka waliba lana dhalinyarada nabadiyo ku shaqeeyan shaqo kooyasa walaayona warsadaayana dhalinyarada yo ka jara fikirka yo ka jara aqlaga yo ka jara xoog yo ka jara yana warsadahayan. Haddii nabadiyo on kahan geeka gacmoos qabsadaan laakiin wal dhibaateeyaan igo burley wega hataa la dagaalamaan lan wal dhibaatay korma jara. Laakiin haddii lanki wal dhibaateeyan yo qaryaaya yo dhibaato suubiyaaya se walka kooyaya. Markaan dhalinyarada se gaara weliban arago faday dhalinyarada wali lagu faday nabadi inay ka shaqeeyaan ka sabaraan haddii walqaladay aragaan iyo laakiin qalad ka midaas la kan. Dhinaca kaleeday una maamulkan ay tabar badan iyo ay tabar la'aan wali ununay wadankan la sheena heedo meerayna un hata kulli wasiir badan iyo ciidan badan shaqo ka jaraan.
Ay tabar leh ay qabiilka badan walma ka dhiibo hayaan, goob kasta la deganyi wal diiwaangeliyo haay, dadka wala sheenay arabayna dhiibida isinku aragaasan dhiibida una walniin dhiiba una dhiibana meero hayno una way xaqninka liyaa inaynu suubina tasiilaad walaagi lisheena lanki haqaha meelusid fadheeda nabadka rooga walaay lansheena oo Ilaahay dadkan ha ku gooyo lansheenona dadka ini lan dhiibo la sii intaasa noo fadan tasiilaadkaas intii suubin maamulkana tasiilaadkaas saxagarlaangayan suubiyo hay, meel kasta la degi wal diiwaangeliyo hay, kaara lan suubiyo hay. Geekanka yaraan lama wafdi koyti lamadaas wafdi hata beledka ka jaraan qeybasho wal ka dhiibayan una waliyo dhiibayaan warsadaana may wadan ma eraana yona raayaan antaas qoysa wadna meela seena fadaan shalay ha sheegadeen dadaha dirsadeen walan diiwaangeli kaara lan suubi hati igo aragaayaan qof qof linka siiya. Una ma erahayn madun qabiilka xoog badan iyo qabiilka xoog yar una ma erahayn antaa ku qati e etana ma erahayn waliba lan kasto haqaha oo meel rooga wali karaankana enjiyohayn lan wal maamul walna qalada walna toosiye, laakiin wal ku talagale ama qolo meel la fadhiisisidohay la gorohay absolute ma jirto iyada. Dadkana waliba xurnimaan siinay dadka walsheenow inisa xurnimo ay ka kooyaan wal alla wali tasiilaadayo on baahanyin, haddii baawur eta, haddii amni eta, haddii ku horseedo eta, inununay ku horseena goob walbana lijeey. Runtii guddiga abaaro Ilaahay abaartay noo biyi aan mahadnage guddoomiye Maxamed Nuur uu guddoomiyey dadaalkiyo suubiyo hayan eedaan dadaalo hayan. Runtii maamulka gobol in degmo la shaqeeyo hayan, ciidamada la shaqeeyo hayan, runtii booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga iyo koonfur sheenohay weliba wal alla wali karaan shaqeysiyo hayan. Marka un wali karaankan ee dadaalana isin naftatidii xelasiin ku saaran hoob wal qaldan aragdan haaha qaldan era kasmiin welan wali noo qaldama weliba daacadku ana weliba ummadun hataha qati Ilaahay weli ku tugana in Ilaahay badbaadiye, waliba Ilaahay aan ku tugana in Ilaahay nabadsiiye. Rooba ha dareer weli ku faday gabro inta fadhiyaan dadkan roobka ha dareera wali ku asheera fadaan geedka rooba daraadisa liindhimadahay beriina roobka dadili doona hatana beriina rooba dadili doona dadku roob Ilaahay roobsheena meelyo asheeraan male hatana biyo dhamaayi doona madi haddana madi biyo dhamaayaan geeg biyo dhamaayaraane gabrohi qaadeen dadka siyoona roobkan ku badbaado fadan. Eedeedaan mahadsantiin. Su'aale eh hay noolihiro ma in rooro waayteen roor ma deerna waqtisha laakiin rooro doona eedeedaas salaama.
Waayahay, madaxweynaha eedaa mahadsanyi. Wasiiradii geedka la weydiin lahay su'aalo codsi dhiniga ku darta lambaaji madaxweynaha su'aalaha daqiiqadaha dareer weydii doonaa. Marka su'aalaha ay haysta nagnaganay su'aalo hor ay gudugaloy furfuritaanka ee dhaafay si waqtiga ninka beeqaan waqti finance unan helnaan please way si ay waayahay. Sheekh adoo raalle way codsadeen qoryaha kaameramaanada in inta meel wala surumasi kaamarada kii qobata hadalkana si eedan dheeg waayahay meelo.
Horta salaamantiin. Horta salaamantiin 114 ka salaamantiin an walaala sheega abtirka hanuma gorda dadkana ma baahayin abtirahan uma baahayin abtirka horamaamaran. Horta dawlad dhaqaalan lahayn dawlad ma nagadaas, dawlad idan lahayn dawlad ma nagadaas. Dadku may isla yaabanyiin sida hate madaxweynaha sheegay wax maylan roor waayo madila roor hoba kufta ay ka toosiye maylan baahanya. Horta an 55 sani askari haayay sada ma ka shaqeeyfan dadka si ka shaqeeyaan ciidamadan ka shaqeeyaan ciidamadan ka shaqeeyaan wal ka shaqeeya korma arga may weelay wadan joogo wadankaan dhibadaan wadankaan dhaladan madii taas la arga dadweynaha qabiila ka habsadi. Horta sida hadda Ilaahay gabarti un sheegay siyo qabiila ka habsadi qabiilka halka gudugood qabiila ka habsaday qabiilka halka gudugood, laakiin mas-uul a meelin dhiibe ada dadkalkiin dhiibi ma qabiil malmalkiin ka dhiibi qabiil hooba ka dhalata qabiil malmalkiin ka dadka walkiin ka dhiibi dadka sidii adan ka tahdiri fadi adduunyii aakhira leeray adina aakhirada ka suubsada fadi ka talagal maamulka hagaajisay
Maysiin sheegay dadkun oo hata habarka inta roogaan beer abuura la roogo anta madii derbaal kasoo roob laku habooga meelay fadhiyaayan makahaaya langlankoo lay beer abuur lan dare dadkun walaajo harsiyo beer abuur la roogo horta lambileba beertiisa rooga roob roob dhow halka nagoy anta ay fadhiinay adduunku wadan barwaaquu hooba barwaaqadii wadankiiba adwalan ku qobsane markuu baraka allay gurto inta lay fadhiida dhibaatadiya walata may lahaa ilaahay dadka mas-uulida anta roogaan qaran iyo qabiil meel masla galaayan qarannimo halka dadaaloy iimaanka hal sugadoy ay la guri laanga ahaan oo ijaara ka jara guri dhisada ay leernay may ka dardaarimay ana hadalkay ma badan mee qabiil hagali kheer male ciidamadan ini dadaalayaan mal iska haay hamiin ana belidka geesa ka beriya iyo ubeleyle waa ambarye eed ay la saaray wal iyo haaka fayaan horta hordhima saarin an ciidaga hamaraysa ma weelfan maana weerdoon wala iyo hadda weelayaan wal wadagnimo iyo qarinimo iyo lafaajo ka jartugo ilaahay hanuuni san hoob eraan ka gudubaa ilaahay meel fayle ka hariiriye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. May aadan hadale. Su'aalaha hore gudagal, su'aalo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacay waliba leeray Maxmed Nuur Macali Ibraahim. Mudane madaxweyne, eedakin salaame. Salaamku bacda, lama su'aalood iyo wadada. Su'aalo koowaad yadeeta waliba leeray wasiirinta isku shaandheyn yaa laka sameeye, waqtiga isku shaandheyn laka sameeye doono. Su'aalo koowaad taasoo tan lamaad waliba yadeeta wasiirinta iyo xildhibaanada waliba markii hore laha magacaabay, wasiirinta markii hore laha magacaabay, markii xildhibaanada laha magacaabay, sababta oo linsheeno waayo wasiirinta xildhibaanada hortiyo oo kalsoonidii on linku weydiisada waa isee eeda mahadsantiin.
Iyada mahadsan Maxamed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay mudane madaxweyne, maamul kasta madaxweyne ku-xigeen oo madyada waddanku ku bahaasa ama shaqo adan jeeda oo madaxweyne ku-xigeenkii ada hoola adan ku tabaasa ma aragahay. Wasiirka beero mar laka dhaafi, wasiirka arrimaha iyo dib u dhiska iyo ciidamada laka dhaafi, keliya idaacado ku dhiigay ama dastuurka ka qoranta maamulka Koonfur Galbeed ini madaxweyne ku-xigeen masuubin ama adii dalbati ini culeyska si ada ka saarnaada iyada ku warsida fadimada ah.
Way mahadsan tahay. Idin way barteegahay maamadaas intee susheekh mar. Haye, hadalka jaawiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay mebel yaray Milki Ibraahim Axmed. Dhammaan intii meeluhu ku qayb galiya salaameen kuwiinye madaxweynaha mudane Shariif Xasan. Su-aalahan qabiya waliba idaha maamulka Koonfur Galbeed hanraabtiis dowladda dhexe haatoy, dowladda Koonfur Galbeed haatoy, meelo bersho amaanka mudugna ku qayb geliyey tiradii ay walaasha oo lambuyi taas iyadoo lanka mahadsanyihi. Tan kale oo hoos yaalla wali aha intii haddana doolar wal oo dhaqdhaqaaqay firfircooniya shaqe ma kahayn madii dhiniga siyaasaddan hakubaha dhiniga ardayda madian hangnayda gabdho wali aragaasan taasana biil iyo adduunyalaha ku dhiibay jaamacadaha ku baha madii hayado iyo abaan garaysadaan iniyo shaqo u helaan 80% wasiira wadalileeya 45%.
Baydhabo waxay martigelinaysaa asbuuca isla xisaabtanka dowladda Koonfur Galbeed iyo dadkeeda, taas oo ay ku
Su'aalin ku madaxweynaha marwalba markuus magaalada Baydhabo ama safar Iyadoo oo shacabsho iska dareero doona howlana gobolada.
Mid lan tababaro maalin liin hela madila tababaro kubacd tasiilaad iyo liin helo hubliin helo lafade marka sahlan maya waana dhamana weelo doognayadan. Marka degmooyinkana sidii hore mae hortiiba hagarka malseedo korneeta ila hagarka walseedohay wal dareerohay. Marka maalin walba waliba ahaha tilaabo la qaadohay, dhini kasta laha ku qaadohay tilaabooyinkaas waana dareera. Su-aalo kaleedoy walaan helmaamtira su-aalaha isigay badeen sideed su-aalahaasoo su-aalada kale raaw benga maylinsubi mayla roo benga maal ku bilaabo karo una Baydhabo iyo Afgooye walyar canshuura ku qaadana wala una ku qaadanana hal akoonga ka dhiyaayan lanki fado kooyo kor xisaabsado kor akoonkaasa ka dhiyaayan bilimadi dhamaato lebiye walaa doranga laka biye intaasa suubiyohayna akoon iyo inuuna benga suubina waynoo xigay inuuna wadanka dhon galantaan hagala wadanka canshuur ku qaadna. Dadka inta fadhiya dhammaantiyo Al-Shabaabka canshuurta hooga kasii haya una hoog maku ku qaado kor, laakiin waliba fadaanay ogolaansho joogna ku qaadna wali un anqobanna iyo madi una walqobanna wali un anqobanna jawaabtiyo intii un canshuurniisiyan, laakiin un canshuurlahooga fadohayn. Haddana weliba wadda wasaaradda maaliyadda ini wal alla wali meherada ee wadanka ku jira la xisaaba, dadka lala talada, go-aano la hordhika hay-ado saasa weelahayn canshuurta yoonko le inta leera sheeno dadka ma sheenayaan, dadka inay system la tuso. Marka way diyaaranaynaa dadka system iyo rasiid iyo aragtiyo aamin iyo walqobad inaanu tusno, madaasna canshuurta ku qaadno intaasa suubii doonna yeedana wedna maldeerna ti aan hadda ay sheegay leeyo, laakiin jidku nahayno yeedana waana wal arag doona walana tana qaadanoona laakiin isunay ama wal mugdmugdaa ka jara la araga koreedana wal jaarlingay wal la qarsado ama la dhumado ma jiraan. Baahidaana ciidan ahaan iyo nay maamul ahaanba 10% mahana galo hayto sagaalun unoo baahana deensadaano rafaasna bil kasta moodo. Haddiinu 10,000 un baahana kuma helo hayn, haddii malyuun un baahana boqolo helo hayn. Saasna waa maamulkan ka wadna, saasna waa ciidanka ka dhiso hayna, saasna waa guri ka dhiso hayna, saasna waa ka shaqeeyo hayna, saasna waa ka adeego hayna, saasna waa ka safar hayno. Marka tan dhaqaalaha intaasa ku ere. Marka eededaas maanage isku shaandhaynta sheegay shaandhaynta sidanka dhaqsi badan weli sugu haynaha dowladda federaalka madii xukuumadda la ansiiyey 9 bilood ku hora suubiifan isku shaandhayn mayn suubi waayna. Wasiir kasta wasiir usunay ka toosi line minister wala raa adduunyada ku jiraan on maamul koron dhisaanay maamul waliba haayaha dadka walana bilaaway fileerta iyo surunta iliyoona inta ku tan dabada oo ma wasaarka wasiir la magaca lay suubii korno wasiirku maga goona inuu suubina ma fadaan wasiirka meelis wala weydiisado fadaan line minister suubina fadaan xukuumaddaa soo ballaansici galankaani buugan iskor saarayin horoo kuku dhawaaqan wal mushkila ma jiraan. Lama wasiir ma suubii korno, wasiirka arrimaha dibadda ma suubiyaana, wasiirka gaashaandhigana ma suubiyaana, tiro kasta iyo in lamaadasa ku dhimaana inta kala suubiyaanoon walaa hoob badanaayan yaraayana hoob iyo badiyaan la badiyaana sida waa ka dhisi doona saasa naga doonta maalintii xukuumaddaasi la ansixiyey maalintii ani sheenan hol, laakiin hatantiinu ku hormarayno haana suubin haddana ka nagashanagadaas wasiir magacaabo kana eed badan iyo onay dagaal badan leey waa sahlan maya oo lasku weelo karo maya. Marka intaasaan sugu hayna line minister aan suubi doono sidanka dhaqs badan aan suubiyana biidn illahi alkariim dadmaduna magacaabo doono. Qeybihiisa kala duwan oo shirkan ka soo qayb galay waa mahadsantihiin. Intana daawanaysa telefishinadana runtii aad aadaan u salaama. Dadka diasporada oo dadkooda awalba dadaalka badan u suubin jiray markii Soomaaliya dagaalada ay ku jirtay, dagaalada sokeeye, runtii dadka diasporada ku maqan ummaddan ayagaa badbaadiyeen, wax badan ay usoo qabteen. Haddana waxaan ugu baaqaynaa ummaddan dhibaatada iyo rafaadka iyo cudurka hayo ayagoo walaalahooda bannaanka ku maqan inay soo caawiyaan, ay soo kaalmeeyaan.
Inta aqoonta leh waxbaratay inay dadkoodii iyo intay u yimaadaan ay wax la qabtaan, ay shaqeeyaan oo shaqada ay wax ka qabtaan, wax allaale wixii ummaddan ka qaldan ay la toosiyaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay xukuumadda ansixiyaan. Xukuumadda baahi badanaa loo qabaa, oon badanaa loo qabaa. Haddii hadda la isjiijiido oo wakhti kale ay qaadato, waxaan ka cabsanaynaa inay dhibaatadan ayadana ay sii dheeraato, maadaama adduunku inuu dowladda Soomaaliyeed uu kaalmeeyo, dowlad inuu kaalmeeyo uu diyaar u yahay, aysan si kale usan kaalmo ku bixinaynin. Muddo dheer isbeddelka ilaa Agost inuu dhammaaday ahayd markii hore, wakhti dheeraa raacay, wakhti dheer oo dhowr bilooda ayaa hadda isbeddelkii jiitamay. Intii hadda la gaaray inaanan wakhti kale lagu darin oo laisku jiijiidin oo baarlamaanka Soomaaliyeed waan ka codsanaynaa maamul ahaan iyo reer Koonfur Galbeed inay waxay codsanayaan in la ansixiyo xukuumadda sida ugu dhaqso badan in loo ansixiyo. Saasaana runtii maanta baahida ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qabsoomi kartaa. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa, waana mahadsantihiin. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqso badan ay ansixiyaan xukuumadda. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum.